Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay dufcadda qalinjabinta 21aad ee Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, ku-xigeenkiisii, madax ka kala socday xukuumadda dhexe, xildhibaanada heer qaran, heer degmo, maamulka gobolka, ka degmada Boorama, waalidiin, qurbajoog iyo madax ka socotay jaamacadaha Haramaaya, Diridhaba, daneeyayaasha saaxiibada dhowla ah Jaamacadda Camuud iyo haldoor kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Dr Maxamed Muuse Jibriil oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ka waramay mustaqbalka dhow ee jaamacadda, waxaana uu fariin u diray ardayda.
Maxaa u qorshaysan Jaamacadda Camuud? Insha Allah in dayrkii Jaamacadda Camuud inta aanu sanadku dhammaan la bilaabo. Waxaan u samaynay guddi gaara. Waxa guddoomiye ka ah Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed. Halkaas ayuu shaqo ka qabanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaa la shaqayn doona injineero iyo khubro kale. Yaa laga rabaa lacagta lagu dhisayo? Waxaa laga rabaa alumni-dii ka baxday dugsigii sare iyo jaamacaddan Camuud. Waxaa ugu horreeyey madaxweynaheennii hore, Allaha sharfo, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Lodkii ugu horreeyey buu ahaa. Waxa ugu dambeeya idinka oo saaka i hor fadhiya oo hadda laga bilaabay isku bedeli doona alumni. Idinkaa laydinka rabaa dayrkaa inaad dhistaan. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doona diasporaha, waxaa ka qayb qaadan doona private sectorska, waxaa ka qayb qaadan doona strategic partnerska, qolyahaanu leenahay bahwadaagta, iyo well wisherska, dadka wanaagga jecel amaba waxa weeye dar Ilaahay wax ula baxaya. Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo tix raacaya qodobka 39aad ee dastuurka Jaamacadda Camuud oo oggolaanaya in ay jaamacaddu bixiso digriyo, dibloomooyin iyo certificates, waxaanu idinka maragnahay ama idiin marag furaynaa inaad dhammaysateen shuruudihii laydinka baahnaa si aad u qalinjebisaan. Allah waxaan idinka baryayaa in idinku arsaaqo wixii aad barateen.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud oo isaguna madashaasi ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa ii sharaf ah halkaa maanta aan joogno laba group oo muhiima xagga taariikhdeeda ayuu kulmiyey. 1968 waxaa laga joogaa 54 sanaa laga joogaa. Ardaydii aan ku bilaabay halkan laba group baa fadhiya. Now groupkaasi waa ii sharaf, groupkii aan ku bilaabay anigoo dhibo ahoo nin da'yar oo markaa Maraykan ka soo noqday, maantana aan hor fadhiyo groupkii iigu dambeeyey aan shahaadooyinkooga saxeexo. Labadaa group baan kulmiyey. Waxaan ku dawladda ka codsanayaa in dhulkaa jaamicad sidii ay noo dadaali jireen ula dadaalaan jaamicadda. Dadweynaha Awdalla, magaalada Boorama in partic, waxaan jecel lahay qolyaha dambe iga dambeeya inay u markhaati furan oo yidhahdaan: "War dhulka annagaa le noo daayey, jaamacad baanu ka furanay meesha eh," oo lala safta jaamacadda markay xaqtay aanay ay gar leedahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ah gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud, gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, gudoomiyaha Jaamacadda Diridhaba, howlwadeenada ka socda Jaamacadda Haramaaya ee dalka Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore iyo maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana dhammaantood si ay isku mid ah ugu hambaliyeeyeen ardayda.
Maanta mid kalaa laydinka baahan yahay. Waalidinkaa idinku soo tabcay laba shay bay idinka baahan, laba shay bay idinka baahan yihiin. Kow, inaad baari u noqotaan. Laba, maalintay hoydaan ducadaynu waa laba huraan. Waddankeennana aynu jeclaanno, waddankeenna aynu jeclaanno. Waxaan idin leeyahay, halkan baa la isugu imanayaa. Kii xaaji isaga xajiray, idinku waddanka ku mitida, waxaa barateen sii barta, dadkana waxbara. Waanaan ii ducaynayaa. Kolay madaxweynuhu ii ducayn doonaa dee isaga.
Anigoo ahaa ninkii ugu horreeyey, albaabkii ugu horreeyey ee Saleebaan iyo Faarax Shuun, Allah u naxariisto, halaas rag badan oo aqoon-yahan oo markaa la socday iyo shan oday ayaanoo madaxweyne ku-xigeena Hargeysa igu yimid.
Waxay yidhaahdeen, jaamacad baan furaynaa, buugtii waan haynaa, tijaabo luuqadda Ingiriiska baan ka wadnaa Sheekh Cali. Waxaan leenahay jaamacaddaas madaxweynihii, Allah u naxariista, Cigaal, inaad noo ballamisood berri noo geyso. Saleebaan markaa waxay u socdeen secondary-gan Camuud, kumeelgaadh ha la noo siiya buu ayay maalintaa la yimaadeen. Waxaanay kumeelgaadh ma jireen, rasmi baad weydiisanaysaan, waanan idiin geynayaa. Waan u geeyey, Allah u naxariistee, Cigaal wuu soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi, waar awalba Yurub iyo Maraykanba kiniisado ayaa jaamacadaha dhisa, haddaad fikirkaa keenteen jaamacaddii waan idin siiyey, maaragtaanay ku dhiga, awalba cid waxba dhiganayn. Marka waddadaa dheer bay jaamacaddu soo martay. Waa mahad Ilaahay maanta hadday jaamacaddii halkaa marayso oo ilaa intaasoo graduates ay ka baxeen.
Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, badhasaabka gobolka Awdal iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno oo hadalka iyagu iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leehay, haddii aanay jirin Camuud, waxaan isweydiiyaa talow Booramas maxay noqon lahayd? Waxay saamayn ku yeelatay Camuud, marka laga tago ummadda Soomaaliyeed, inay martigeliso oo ay noqoto magaalada Boorama magaalo lagu soo hirto oo gaadha in ka badan 4200 oo higtar oo ay maanta ku fadhido, oo 2800 oo higtar oo ka mid ah ay tahay ay ahayd sanadkii dhoweed in la qorsheeyey. Taasi waxaa keenay Camuud University oo ahayd jaamacaddii ugu horraysay ee dalka Somaliland laga aasaaso.
Annaga gobolku waxaanu gobollada dheerray baa jiro oo maalin iidaanu dheerray. Maalintaa iidina waxa weeye maalinta ay qalinjabinayso Jaamacadda Camuud. Waa iidaanu gobollada dheerray, sababtoo ah maanta waxaa magaalada ku sugan ilaa 10,000 oo qof oo martuwaha gobolka, ilaa 1000 gaari baa noo jooga. Markaa maalintaa waanu camiranaayoo waa maalin nooga gaara gobollada. Waxaanu leenahay Jaamacadda Camuud aad bay ugu mahadsan tahay.
Ka dee gobolka Awdal waa inuu hoggaankiisa uu Somaliland u yahay iyo waxa dadka af Soomaaliga ku hadlaba kaalintuu kaga jiro ee aynu aragno iminka intaasi inay ka qalinjabinayaan, waa inaynu halkaa ka sii wadno. Oo markaa dee Awdal waxay ka mid tahay meelaha uu horumarka Somaliland uu ka hana qaaday, waa inuu ka sii socdo. Oo haddaynu aragno qof dee cabasho aan jirin sheegaya, aynu dhahno, war meeshaba annaga cidda dhaataa ma jirtee, adeerukaada alxamdulilaahi baynu odhananaye.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah qalinjabiyaasha ardayda Jaamacadda Camuud.
25 sano ka hor markay Saleebaan iyo Riyaale iyo Cigaal iyo jaamacaddan la hadal hayay, visionka ay arkayeen inay sida noqon doonto yaa arkayay? Shanta nina soo hindisay iyo kuwa dibadda ka taageeray oo dhammi yaa arkay? Riyaa arkay, laakiin iyagu way muuqatay riyadaas inay saa noqonayso. Saleebaan maanta wuxuu ku dee wax walba uga weyn riyadii ay riyoonayeen isaga ragii la socday inay maanta iyadoo dhaba oo hirgasho sida gantaalka u socota inuu idinku wareejiyey. Waxaan ka doonayaa inaad saa 20 sano 30 kaba Somaliland see noqonaysaa baanu deed ka rabnaa, oo dabeetana hirgelisaan visionkaa Somalilandta ka wanaagsan, ka nabad badan, ka shaqo badan, ka warshado badan, ka qab weyn adduunka halkay doonka ka kacdo. Waana la gaadhaa marka loo adkaysto. Maxaa u proof ah? 30 sanaynu ahay Somaliland online ictiraafsan laynoo dardaar warinayay. 30na waxaan dowladda Afrika ugu xooga weynayd. Bal qora tacliimiinta isu geeya 30-kaas sannadood ee aynu dowladdii Afrika u xoog weyneen ee Ruushia Maraykan bayna caawinayeen ee Somali Republic loo odhanayay, bal maxaa u qabsoomay gobolka Awdal xisaabiya? Bal maxaa u qabsoomay gobolka Hargeysa xisaabiya? 30kii laynoo dardaar warinayay ee lalahaa dowlad ma aha, ee lalahaa waa dalaan ictiraafsanayn, ilaa qofka Ilaahay ictiraafsan yahaa ka xoog weyn. Bal xisaabiya 30kii sano waxaynu qabsanay xisaabiya. Inta jaamici inoo soo baxday xisaabi, inta waddaynu samaysanay xisaabi, inta guraynu dhisanay xisaabi. Challenge-ka qolada daatada taqaana odhanaysaa dee waa 30 sannadood wad 60kii Ilaa 91 waa 30 sannadood. Isu qiyaas. Weliba taa laynoo bixiyey qabrigii mucaawinada ee caalamka o dhan bayna caawin jiray, maxaa inaga soo gaadhay? Horumarku waa adkaysiga iyo aragtida iyo alla aaminaadda iyo isku kalsoonaanta. Intaasaa inoo ballana.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.